Xildhibaan Nuur Iidow Beele oo ka tanaasulay u tartamidda kursigaasi. Doorashada kursiga Hoob 058 ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo toddoba musharax, waxaana ku guulaystay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku soo baxay wareegii koowaad 54 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan.
Guulaystay Cabdulaahi Maxamed
Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Hirshabeelle oo baaq ku aadan dib u dhiska isbitaalka Beledweyne u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ka qayb galay daahfur adeeg cusub oo ay soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Golis. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe oo ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Oo helay 54 cod ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay iyo dhammaan madaxda
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in dib u dhis ballaaran lagu sameeyo isbitaalka magaalada Beledweyne, kaasi oo gebi ahaantiisba burbur weyn uu soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay halkaasi. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo burbur xooggan uu ka soo gaaray qaraxyo isxigay oo dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Madaxweynaha waxaa kormeerkiisa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, jaaliyadda Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeedba in ay ka qayb qaataan dib u howlgelinta cisbitaalka guud ee gobolka oo ku burburay qaraxyo dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo cid kasta isbitaalkan dhibaatada iyo burburka ka muuqdo wax ka qaban karto, hadday tahay dhismihii iyo hadday tahay agabkii caafimaad ee kala duwanay, intuba maanta waa bannaan yihiin. Dhul bannaan ayaan dhex taagannahay. Qof weliba gacan ka geysan karta waxaan leenahay gacanta ka geysato. Gaar ahaan dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay la soo gaarto gacan deg dega, hadday tahay daawadii iyo hadday tahay qalabkii bukaanka kala duwan ma aragtaya lagu dabiibi jiray, intaba meeshu way bannaan tahay. Waxaan leenahay dowladda dhexe gacan deg dega lasoo gaaraan leenahay haddii Ilahay raalli ka noqdo. Guud ahaanna cid kastee kaalmay karto isbitaalkan dhibaatada ka muuqata wax nagala qaban kartana waxaan leenahay waa idin soo dhowaynaynaa. Annaguna diyaar waxaan u nahay wax kastee la keeno iyo cid kastee wax qabanayso inaan garab ku siino, gacan ku siino, fududayno hawsha siday u qabsoomi laheedaan diyaar u nahay. Gaar ahaan ummadda Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa, hadday jaaliyadaha tahay iyo hadday tahay dadka Ilaahay wax siiyo muxsiniinta, si deg dega isbitaalkan in wax loola soo gaaro. Annaguna haddii Ilaahay yidhaahdo maamulka haddaan nahay gacanaha ma laaba doonno, wax alla waxaan awoodno waa qaban doonnaa. Laakiin dhibaatada meesha taallo dhibaato heer istayda ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid weliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay. Agaasima, runta aadaad adigana u mahadsantahay iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kaala shaqaysa isbitaalka sidaad noo tusteen baahiyaha ka jiro iyo dhibaatadu intay la eg tahay. Runtii qoftii aan imaanin waxay leeyihiin wax fudud, laakiin musiibaa ka dhacday meeshaan. Guud ahaan isbitaalka wou baaba'yey, wixii agab caafimaad ahoo yihiin iyadana wax maanta haba yaraatee hal sariir ba Allah ka dhigay, maanta wax rajala ma jiraan. Waa kuwaas iyagoo jaqfaha laysdul saaray, hadday dariisho tahay, hadday sariir tahay, hadday tahay qaybta raajada iyo qayb waliba.
Way baaba'day, bannaankaa lasoo tuuray, qashim ahaan loo soo tuure. Waxaan leeyahay cid kasta gacan ka geysan karto gacan ha ka geysato. Annaguna agaasima insha Allah waa isku tashanaynaa, waxaan qaba karnaan qabaynaa. Baahidu say u kala darantaad noo soo qori doonteen haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hadba sida u jabtaa uun loo hitiyaahe, qaybtaan uun ka bilaabi karnaan ka bilaabaynaa. Maanta isbitaalka u weynay hal qof meel hal sariirna ma taallo, hal qofoo bukaana meel maanta dhiig joojin loogu sameyna male. Guud ahaan waa baaba'ay, dhulka uu la mid yahay. Sidaan isu kaasha lahayn annaguna waa iskaashanaynaa. Cid kastee wax ka qaban kartana oo wax uun ku darsan kartana waa kuu sidaqa jaariyaahe. Meeshaan dhibaataa taale, wixii aad maaragtay ku darsan karta ku darsaan leeyahay. Annaguna insha Allah agaasima waa iskaashaynaa. Dhibaatada meeshaan ka dhacdana waxaan leenahay Ilaahay ma aragtaya si fudud xal deg deg ha ugu keenaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waxay tahay inaan is abaabulno, guud ahaan bulshada aan abaabulno, ummadda Hirshabeellena ay isku tashato sidaan wax uga bedeli lahayn muuqaalka isbitaalka Beledweynena. Waa inaan ma aragtaya tala guud ka gaaran haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culeyska in fudeed uu noogu bedelo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad lagu daahfurayay adeeg casri ah oo cusub oo shirkadda isgaarsiinta Golis ay ku soo bandhigtay magaalada Boosaaso. Wariyaha iyaga Khadar Cabdulqaadir Xuseen ayaa warbixintaasi eegaya.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabatay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, taas oo lagu soo bandhigayay qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey adeega Waafi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, isimo, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ugu horeyn, agaasimo ku-xigeenka suuqgeynta shirkadda Golis, Jaamac Xasan Bare, iyo madaxa maaliyadda ee shirkadda, Maxamed Macalin, ayaa ka warbixiyey adeegyada cusub ee lagu soo kordhiyey Waafi.
Waafi Merchant waxa uu ku shaqaynayaa ama uu u shaqaynayaa macaamiisha isticmaasha merchantiga ama akoomada shirkadda Golis. Waxaad ogtihiin akoomada shirkadda Golis inay yihiin customer oo macaamiishana caadiga isticmaasho iyo merchant oo isticmaasho ganacsatadu. Waafi waxa uu ku shaqayn jiray qaybta macaamiisha, laakiin Waafi Merchant aan maanta soo kordhinay waxa uu ku shaqayn doonaa qaybta businesska. Macmiilkii haystay akoon waxa uu hadda uu la soo degayaa Waafi Merchant, dabadeedna waxa uu ku waxa weeye ku samaysanayaa akoonkiisii uu ku haystay shirkadda Golis, meheradiisa magaciisa ugu qornayd. Waxaana uu samayna doonaa insha Allah markuu macmiilku la soo dego inuu geliyo lambarka u saaran akoonka. Kadib processkii caadiga ahaa ee Waafiga uu shaqaynayey in la weydiiyo verificationkii, passwordkiisii, halkaasuu goorta ku xareersto. Intaa kadib waxaan ku soo kordhinay adeegyadii mashiin la yidhaahdo POS machine oo runtii isaguna casri ah. POS machine wuxuu ku shaqaynayaa Waafi Merchant, oo qofka ganacsadaha sida uu akoonkiisa ugula soo degay Waafi baa POS-kuna waxa ugu diiwaan gashan yahay Waafi. Haddii marka Waafi ugu diiwaan gashan yahay, waxaa u fududaanaysa inuu akoonkiisii sida uu mobiilka uga maamulanayay mashiinka POS uga maamusho.
Sanadkii 2002 ayaa shirkaddan la asaasay. Ilaa sanadkii la asaasayna waxay ku socotay maalin walba in ay keento wax la yidhaahdo wax cusub, ama luqadda qalaad loo yaqaan innovation. Macnaha waxa cusub ay keenayso waxay ahayd mar walba wax aan Soomaaliya ka jirin, laakiin laga yaabo dalalka kale oo hormaray inay teknolojiyada ku tallaabsadeen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Caydiid, isimada iyo martidii kale ee munaasabadda ka qayb gashay ayaa soo dhoweeyey adeegyadan cusub.
Waxaan rajaynaynaa inaan soo dhoweyno adeega kan oo aan isleenahay ganacsiga qayb mugla ayuu ka qaadan doonaa, firfircooni fiicanna uu gelin doonaa.
In aanu maaragtay aanu ugu hambalyeeno adeegan cusub oo hadda ay soo kordhisay.
Aada iyo aad baan u bogaadinayaa Golis. Waa soo dhoweynaynaa barnaamijkan point of POS iyo Waafi Merchant oo isku sidkan.
Muhanad Cabdiqani oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska Khaalid Ukun iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar ayaa bogaadiyey horumarka shirkadda, iyadoo ugu dambeynna uu munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland Ilyaas Cabdi.
Aad baan waxaan usoo dhaweynaynaa, waana uga mahad celinaa shirkadda horumarkay samaynaysa iyo qorshayaashay waddo, waana intaasoo ay uga sii dhawaato. Waxaan leenahay noo siyaaday, waa wadaysaan.
Waafi wuxuu kaluu leeyahay in dalka dibaddiisa adna aada lacag ku diri kardho, lagaagana soo diri karo, intay doonto hal ekaato, isticmaali kardho.
Golis waa shirkadda keliya oo, maxaan ku rahdaa, dhinac kasta barnaamijyada dalka ama dadka Puntland ka qayb qaadata, xag waxbarasho ha ahaato, xag isboorti ha ahaato, xag jiilaal iyo magaranaysaa qaaraamad ha noqoto. Waxaan leeyahay Golis waa shirkadeena gaarka ah. Waxaana leeyahay waa idin aqoonsana inaad tihiin hormuudka isgaarsiinta.
Golis waxay noo tahay runtii annaga lafdhabar ayay u tahay Puntland oo dhan. Madaxda shirkadda Golis waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin sida dhow ee aada ugu adeegtaan shacabkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna intaba.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa ku soo baxay kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya doorasho maantay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaha iyaga Cabdinuur Cismaan ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada kursiga Hoob 058 oo horey ugu fadhiyey ex xildhibaan Nuur Iidow Beele oo ka tanaasulay u tartamidda kursigaasi. Doorashada kursiga Hoob 058 ayaa waxaa ku tartamay ilaa iyo toddoba musharax, waxaana ku guuleystay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kusoo baxay wareegii koowaad 54 cod. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Waadi ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga Hoob 058, wuxuuna sheegay in wareegii koowaad lagu kala baxay kuna guuleystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe.
Doorashadii ayaa noo soo gabagabowday. Waxaa lagu kala baxay wareegii koowaadba. Ergada noo soo xirotay waxay ahayd 101 bay ahayd, way dhammaystirneed. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Iyo Maxamuud Afduub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yoonis Maxamed Nuur wuxuu helay hal cod, saddex cod, saddex cod. Halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosab, Cabdulaahi Cosoble wuxuu helay 28 cod. Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod.
Ugu dambeyntii, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo helay 54 cod ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay iyo dhammaan madaxda Hirshabeelle.
Waxaan ka shaqayn doonaa inaan mideeyo beesha kursigaan iskale guud ahaan, hadday tahay Xawaadle iyo Cali ama reer Hiiraan. Waxaan ku shaqayn doonaa heer kasta oo kursigaan mudan yahay. Sharaftiinana kuma dhaawacmi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Garabkiinaan u baahanahay ergada. Ergada waa dareensanahay sida annagaba ay midii noo kor saaran tahay oo kor saaran tahay. Ilaahay ballankiis ma dayici doono, Ilaahay idinkiis.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey qorshe lagu tababarayo ciidamada ilaalinta nabadgelyada wadooyinka Puntland ee traafikada loo yaqaano. Wariyahayaga Cagaarane ayaa warkaasi Garoowe nooga soo diray.
Madashan ayaa ahayd daafurka istiraatiijiyadda horumarinta waaxda booliiska taraafikada Puntland. Munaasabadan oo soo qaban qaabshay kambaniga Puntland Road Safety Company, oo ah kambani ka shaqayn doona tayeynta ciidanka taraafikada booliiska Puntland iyo qalaabayntooda, ayna kasoo qaybgaleen saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Puntland, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo marti kale, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha shirkadda.
Waxaanu halkan isugu nimid, sidaad u jeedaan, munaasabadda tan aanu rabno inaanu ku daahfuro horumarinta booliska taraafikada Puntland. Haddaan ku bilaabo, waxaa inoo degsan ka qorshe ahaan aanu dowladda heshiis kula gallay In aanu tayeyno booliska taraafikada Puntland. Enforcement waa waxaan caawa isugu nimid. Boorkaa gadaashayda haddaad fiirisaan, waxaa qorshaysan oo inoo qorshaysan, haddii Rabbi idmo, enforcementiga inaanu ilaa xad ka bilowno education oo bidixda ugu xiga, in qalabkii oo isla bidixdiya loo keeno, in aanu u keeno mootooyin, gaadiid kala duwan, nooc kasta leh, ilaa kan qaada gaadiidku goortuu shilka galo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Cali Xaashi iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb galay madashan ayaa bogaadiyey tayeynta ciidanka taraafikada booliiska Puntland.
Waxaanu heshiis la gallay oo xulannay shirkaddan Puntland Safety Agency la yidhaahdo inaanu arrintaa heshiis kala gallo, waanu kula heshiino tayeynta iyo taabagelinta ciidankii amniga waddooyinka, shaqadii looga baahnaa inuu guto si ay noogu sahlanaato. Shirkaddaas markaanu heshiiskii la gallay, waxay noqotay Ilaahay mahaddiis daahfurkeedii koowaad caawa inuu noqdo halkan aan joogno.
Baarkinada sida loo dhigto, sida baabuurta la wato iyo conditionkooda iyo noocooda yahay, waxyaabaha dhibaatooyinka badan bulshada ku haya, dadka baabuurta isgarab dhigta, waxaasoo dhan inaynu xal deg deg u heli doonno insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshan inoo hirgeliyo, guulna ina ka dheefsiiyo.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, waana barnaamij hadda ka hor loo baahnaa, waana soo dhoweynaynaa. Wixii talooyin oo aan ku kabi karana waa ku kabaynaa.
Waa arrin qayb ka qaadanaysa shilalkii faraha badnaa ee aynu arkaynay ee lasoo bandhigay inay hoos u dhacaan. Waa arrin sare u qaadaysa teknolojiyadan hadda lala macaamilayo ee gaadiidka la isticmaalayo, aqoonta loo leeyahay mid ka fiican in loo yeesho.
Waddamada hore u maray aad bay uga faa'iidaystaan, laanna baabuurta dhib bay bulshada ku hayaan, hawadii wasaqaynayaan, maaragtay, shil bay keenayaan, dhibaatooyin badan baa lagala kulmayaa. Marka in laga qaado dhaqaalo oo dhaqaalahaas lagu kabo oo lagu soo celiyo bulshadii, oo maaragtay magaalada bilicdeedii lagu sameeyo, oo nalalkii magaaladii, oo jidadkii lagu toosiyo, oo baarkinadii la sameeyo, runtii waa wax aad u fiican.
Shilalkii dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaa rabaa marka inaad eegtaan chartigaas ama tableka inaad eegtaan. Waxaa ku sarreeya wadarta guud, waxaa ku xiga shilalkii, waxaa ku xiga dhaawaca culus, waxaa ku xiga dhaawaca fudud, waxaa ku xiga gaadiidka, waxaa ku xiga dhimashada. 2019kii shilalka dhacay waxay ahaayeen 3750 shil ayay ahaayeen, halka 2020kiina ay ahaayeen 5033 shil inta dhacday. Sidoo kaleeto 2021kii shilalku waxay ahaayeen 2403 shil baa dhacay oo u muuqatay inay soo dhimeen.
Barnaamijkan guud ahaan sababta private partnershipka looga dhigay waxa weeye in ciidanka taraafikada lagu tayeeyo dhaqaale ahaan, xirfad ahaan iyo sharci ahaanba. Waxa ugu horeeya, waxyaabaha ugu badanoo bulshada weydiisaa waxaa ka mid ah: maxaa laysinka loo bixin waayo? Laysinka in la bixiyo waxaa ka horeeya qofka dadka sharciga weydiinaya inuu isagu sharciga yaqaano, qofka sharciga la weydiinayana uu sharciga yaqaano. Markaasaa qofka la weydiin karaa ama la siin karaa laysin. Laysinka marka wuxuu mari doonaa process: indhihii baa lagu soo kordhin doonaa, farihii baa lagu soo kordhin doonaa, caafimaad baa lagu soo kordhin doonaa. Hadda ka aan bixinno wasaar ahaan waxa weeye waa iska temporary, dadka shaqada looga baahdo iyo hay-aduhu iyo ku xijiyaan inaysan waayin. Laakiin muhiimadda aan u soconno waxay tahay inuu noqdo sharci dadka dhan u siman yihiin, qof walba oo Soomaaliya oo xaq u leh inuu helo laysinka Puntland uu helo. Waxaana sabab u ah inaanu marka hore diyaarno xeerarkii taraafikada, sida xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerarkii ganaaxyada iyo kala sarreynta sharciga. Sababtoy tahay haddaan dadku intaas aqoon, waxa aan kusoo kordhinayo wax micnaa ma sameynayso. Muhiimadda marka aan taraafikada u tayeynayno waa muhiimadahaasi ka kooban inay taraafikadu ay yeeshaan micno gaar.
Cabdul Cagaran, SBC, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa waxa uu baaq ku aadan dardargelinta iyo qabashada doorashooyinka u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere Ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa saaka dib dalka ugu soo laabtay kadib safaro kala duwan ugu maqnaa qaar ka mid a dalalka adduunka. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu baaq mar kale ugu diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona ugu baaqay in madaxweyne Biixi doorashadii madaxtooyada wakhtigeeda ku qabto.
Safarkii madaxweynaha iyo wafdigiisuna dee guushaa inoo muuqatay la gaaray waa guul Ilaahay subxaana watacaala Somaliland u soo baxday, waa iftiin inoo soo baxay oo ku yimina doorashooyinkii aan sameynay ee nabadgelyada ku dhacay ee laisla wada ogolaaday iyo subxaana watacaala Ilaahay buqcaddaa una siiyey ina dejiyey ee barakaysan ayay ku yimaadeen. Marka iftiinkaa baxay iyo rajadaa muuqata waxay ku xidhan tahay kolba si gudaheenu yahay. Haddaynu tafaraaro keenno, haddaynu isxamili weyno, haddaynu sharci ku socon weyno, haddaynu nidhaa qof wuxuu doonuu samaynayaa oo guduhu nabadgelyadu xumaato, ee dadkaas iyo deeqda inala socotaana way iska socon doontaa. Marka madaxweyne waan arkiyey inuu sidii magaranaysaayay General Eisenhower, generaalkii ciidamada Maraykanka ee dagaalkii labaad, markuu guusha gaadhay inuu gaadhay dusha madaxa kala soo baxay waa arkiyey. Waa arkiyey inuu sidii madaxweynihii North Korea la daba ordiyey, security daba ordiyey. Waa arkinay, waa maqliyey. Intaasoo madaxweyneba iyo qaar kaleba uu leeyahay fisaalihiisa way leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay dalkan sharci ku soo soco, doorashadii madaxweynaha qabo, yaanu hawadaadu damacaagu yaanu nabadgelyada aynu hayso iyo khayrkaas soo socda yaanu inaga baabiini baan ku leeyahay. Si kale markaan kuu sheegayahay, dalkan nabad baa lagu haystaa. Madaxweyne kaa soo horeeyey waxay ka tegeen legacy, doorashooyin bay qabteen nabadgelyaa, muran badan ma jirin. Maanta waddadoodii mar baan ku leeyahay, waxaan suurtagal ahayn oo na marayn oo soconayn oo keeni doonta dhibaato Somaliland u keento ha ku dhaqaaqin. Sharci baan ku kala soconaa, sharci baa lagu heshiiyey, sharciga ku socon ku leeyahay, sharci ku socon. Haddaa sharci ku socon weydid, dee markaas wax laydin kala qabanaya ma jiro. Saasaan ku leeyahay. Ilaahay baan ku mahadnaqnaa roobka Ilaahay na siiya ku mahadnaqnaa. Shacabka reer Somaliland ee 30-kaa sano usoo dhaba adeegay, aynu biyo siinin, aynu tacliin siinin, aynu caafimaad siinin, ee nabadda iyo rajada ku nool ha ka dilin baan ku leeyahay, ha ka dilin baan ku leeyahay.
Sidoo kalena wuxuu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuun Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilihii hoteelada Mansoor ee magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saaxiibkay reer Somaliland Cabdiqaadir Xaashi ee inoo bilaabay in dalka wax la gashado. Waa ogtiinoo halka deegaankaasi cidlu ahaa, waxaa camiray markuu hudheelkaa dhisay, Berberuu ka dhisay, Burcuu ka dhisay. Wuxuu ahaa nin dal jecel, nin ahli diin buu ahaa. Ilahay waxaan ka baryaa subxaanatu Ilahay jannada ka waraabiyo, inaga samir iimaan inaga siiyo, qoyskiisa samir iimaan ka siiyo. Ayaan xaaskiisa Xaliimo aad iyo aad u dagaashanaya, waxaan leeyahay Xaliimo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Ilahay inaga wada siiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibadba ka codsatay in la caawiyo ama laga soo caawiyo gabar ay dhashay oo xanuunsan. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug nooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin.
Waxba gabadhan meeshaan loogama qaban karo, xidid baana dhacaanka sayrinaya.
Toddoba toddoba beri baana dhacaanka looga shubaa. Dhacaankaas waxaa laga yaabaa inuu beerka halakeeyo.
Rasiin Cabdi Faarax waa gabar 16 sano jir ah oo joogta xilligii ay hooyadeed garab istaagi lahayd, balse xanuun in muddo ah hayay ayaa dhulyaal ka dhigay. Rasiin waxaa caloosha kaga furan xididkaasoo dhacaan kusii daaya caloosha, waxaana asbuuciiba mar laga shubaa dhacaan caloosheeda buux dhaafiya, jiif iyo joogna u diidaa. Cubtan Jaamac oo ah hooyada dhashay Rasiin Cabdi ayaa noo sheegtay in dhakhaatiir kala duwan ay la martay, balse aan lagu guuleysan inay ka soo rayso gabadheedu, waxaana ugu dambeyntii lagu wargeliyey inaan dalka gudihiisa wax looga qaban karin. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa hooyada u sheegay, sida ay noo sheegtay, in dhacaanku uu beerka waxyeelayo haddaan si deg deg ah wax looga qaban.
Aniga Cubtan Jaamacaadana waxaan maanta meeshaan ka uga hadlayaa gabadha yartaa xanuunkeeda oo muddo badan ba iga ay xanuunsanayd, ilaa 8 sano ay xanuunsan tahay. Markaan haatana ay 16 sano jirto, muuqaalkeena oo aad aragtaan. In badanna waa aan la socday, waan la Hargeysa waan geeyey, Xamar waan geeyey, meel walba waan maray. In badan baan la wareegay 8-daa sano, maalina bil lama aanan nasanin, maan quraan saara ama aan dhakhtar geeyo. Aakhirkii ugu dambeysay waxay dhaheen waxba gabadhan meeshaan loogama qaban karo, xidid baana dhacaanka sayrinaya, toddoba toddoba beri baana dhacaanka looga shubaa. Toddobada beriba waxaa laga shubaa 3 shablaan iyo bar ama 4 shablaan. Dhacaankaas waxaa laga yaabaa inuu beerka halakeeyo, ilaan beerkiibuu ku fadhiyaa dhacaankaaniya.
Aabbaha dhalay Rasiin ayaa laftigiisu xanuunsan. Hooyo Cubtan iyo qoyskeeduna waa danyar aan awoodin kharash ay caafimaad dalka dibaddiisa ugu qaadaan gabadhan yar ee xaaladeedu ay allow sahalka tahay. Hooyo Cubtan Jaamac ayaa waxay si naxariis leh ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel uga codsatay inay soo caawiyaan.
Aabaheedna waa uu xanuunsan yahay hadda, oo nin haatan markan wax igala qabanaya ma uu aha, kar iyo neerba labadaasaa ku dhacay, oo hadda nin lagu xisaabtamayo oo laleeyahay meel buu u marayaa ama uu u hadlayaa ama xoog iyo xoolo midna kuma uu biirin karo. Anigana tabartaydii waa intaas iga egto, waa iga bes. Marka muddo aan yaraynna way xanuunsan tahay, muddo aan yarayn in badanna way wataa. Qofka aad arkaysaan muslimka Ilaahay oo wax caawiya, waxaan ka codsanayaa haddii wixii ay gabadhaas ay igala qaban karaan muslimiinta Ilaahay inay igala caawiso. Wixii ay igala qaban karto Ilaahay baa mahadle oo loo baahan yahay, laakiin muslimkaba waa loo baahan yahay. Waxa aan rabaa sida ugu muxuu ahay tolo ugu fudud oo ay muxuu ahay wuxuu nin walba wuxuu awoodo gabadha inuu wax igala qabto, ninkii wax igala shaqsiga wax igala qaban karo oo muslimiinta Ilaahay ah wax caawisa. Bil Rabadaan oo barakaysan, muxuu ahay tolo sadaqooyin badan baa lala baxaa, sakooyin baa lala baxaa. Waxaan muslimiinta ka codsanayaa wixii ay awoodaan inay iigu soo daraan gabadha yartaa sida ugu dhaqsaha badan, waana ay xanuunsan tahay, way jilicsan tahay. Lambarkaygu waxa waa 47623691. Wixii islaama oo codkaygu gaaraan gabadha inay iga soo caawiyaan baan rabaa.
Siciida Cabdulaahi oo eedo u ah gabadhani xanuunsan ayaa dhankeeda codsatay in codsigooda si deg deg ah looga soo jawaabo.
Gabadhaas dhibanaha oo aada u dhibaataysan oo aada arkaysaan, hooyadeedna idinla hadlayso, faamil wuxuu qaban karo haatan aan maaragtay ku halaynayna inaysan jirin. Ilaahay subxaana watacaala ciduu usoo diro ma ahan. Marka gabadha yar way dhiban tahay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii hadalkayagu gaaro, baaqayagu gaaro, beerna xale muslimiina Soomaali weyn ah. Soomaali waa dad wanaagsan, waa dad wax isku qabta. Waxaan ka codsanaynaa gabadha yarta oo dhibanaha adduunka rajada ka lahayd, haatanna xaaladeedu halkaa taalo oo 16 jirka xilliga qaangaarka maraysa, aadna u xanuunsan. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga muslimiinta Soomaali weyn inay wax u qabato balsoonqaadkaa soo socda. Intaa ay hooyadeed la rafaadaysay, ayada uunbaa iskala rafaadaysay oo la dhibtoonaysay oo murugada la dareemaysay. Bulsho weyn maanta waxay ugu soo bandhigtay in ay wax kala qaybsadaan, maadaama ay tahay Soomaali dad beer jilicsan, dad wax isu qabta, dad maaragtay aan baaqooda la rajaynayn inuu baaqdo ay yihiin. Marka anagoo idinku codsanana gabadha yartaa walaalaha iyaga muslimiinta inay wax u qabtaan oo si deg dega ugu soo jawaabaan. Aabeed waa xanuunsan yahay, hadeeraa laga keenay isaga laftigiisa dhakhtar iyo meel shifo. Waa nin aan waali iyo miyirqa midna ahayn, halkaa iska dhex yaala. Walaalka weyno haatan caawin karaa ma jiro. Waa maamadaa keligeeda, magaalada Bacaadweyn bay joogtaa. Waxa ay ka shaqaysaa oo ayada shaqadeedu tahay qutulyoonka ay samaysaa waa sabaayad bay iyaga inta kale noloshooda ka raadisaa. Salaaddii waxay u shaqo tagtaa sabaayadda meel iyadiiba u taalla oo ay dib uga fikeraysaa dee qofkaa biyaha laga shubayo.
Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, deegaanka Bacaadweyn.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin.
Kusoo dhowaada qodobada wararkayaga galabnimo ugu doorka roon oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa baaq ku aadan dibudhiska cisbitaalkii burburay ee magaalada Beledweyne u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay adeeg cusub oo ay soo bandhigtay shirkadda caalamiga ah ee Golis. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Sanbaloolshe ayaa ku soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaasi waa qodobadii warkayaga galabnimo ugu doorka roonaa, iminkana isagii oo fidsan.